Xil wareejinta ama caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa 12-ka bisha Disembar ka qabsoomi doonta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Haddaba waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa xil wareejinta muddaysan 12-ka bisha Disembar 2024 ee ka qabsoomi doonta madaxtooyada Somaliland, dadyowgii ka qayb galay xil wareejintii 2017 uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka kagala wareegay, Allahu naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, dadyowgii ka qayb galay iyo xil wareejintani dadyowga la filayo in ay ka qayb galaan. Munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Ciro waxaan sidoo kale aan ku sugnaan doonin madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi xilka ku wareejiyey, oo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Munaasabadii xil wareejinta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka kula wareegayey waxaa ku sugnaa madaxweynihii Axmed Siilaanyo ku wareejiyey xilka, oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxaa isna ku sugnaa madaxweynihii Muuse Biixi xilka ku wareejinayey, oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Rabbi ha u naxariiste. Sidoo kale munaasabadda uu xilka ku wareejin doono Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro ayaan haba yaraatee waxaan munaasabadaasi ku sugnaan doonin madaxweynihii Muuse Biixi xilka ku wareejiyey, oo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, oo dhowaan geeriyooday. Haddaba xil wareejintii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka kala wareegay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa lagu xasuustaa dadyoogii ugu tunka weynaa ee xil wareejintaasi ka qayb galay ayaa waxaa ugu tun weynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa hogaamiyihii Khaatumo ee wakhtigaasi, iyadoona Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, ka qaybgalka uu xil wareejintaasi kaga qayb galay ay ahayd heshiis hordhaca ay galeen xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo. Haddaba xil wareejintani uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala wareegayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan haba yaraatee waxaa meesha ka maqan guud ahaanba gobolka Sool oo qeyb dhan maqan, iyo sida oo kale hogaamiyihii wakhtigaasi oo aan haba yaraatee noolayn, Mudane Cali Khaliif Galaydh. Sida oo kale waxaa soo baxday iyada oo aan haba yaraatee heshiiskii ay xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, ilaahu naxariistee, ay la gashay guud ahaanba meesha ka baxday. Haddaba Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa hogaamiye in badan u samray sidii uu Somaliland deegaankiisa uga heli lahaa saamiga saxda ah. Xil wareejinta uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilka kula wareegayo ayaan iyaguna haba yaraatee gobolka Sool oo maqan uu Cabdiraxmaan Ciro xilka kula wareegi doonaa, balse waxaa ishaa si weyn loogu hayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda kasoo qeybgeli doonta caleemasaarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.